Waxaan rabaa arrinta Sool, Laascaano, dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkanna waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badanna waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiigga daadanaya. Sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka Laascaano nin dhakhtaraha ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dul taagan. Dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay dilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn? Haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo. Dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa ama qaac dheh mayaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin, hoobiyana layskuma tuuro, madaafiicna layskuma rido. Marka hore haddaanu dagaal jirin, marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad. Laakiin xalkeen maxaa madfaca loo tuura maahane, xalkeena yaan la dagaalamin waay. War yaan la dagaalamin, walaalayaal. Bedelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo. Wax kasta aan qabo, tabasho kasta aan qabo, caro kasta aan qabo, laakiin aan wada hadalno, aan isu nimaado. Laakiin wada hadalkii haddii aan hadda mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay, laakiin haddana markii saas lagu dhawaaq kadib xabaddu waa sii socotay, waa sii socotay. Marka sowmaha lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soo maaha? Marka arrintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaan ku rahda dowladda, nidaamka meesha muxuu ahay intaba waa kala hadal. War isma maquuni karno, xoog dowlad isuguma noqon karno, iskuma sii haysan karno, iskuma dul joogi karno. Aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno, raalli ahaansho aan wax iskula doonanno, raalli ahaansho aan haddaan kala baxaynana aan ku kala baxno. Laakiin xabad ma aha. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa. Kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin, laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno midnimadaa xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. Waana waxa aan 30 sano u kala joogno, maalin walba meel aan leenahay walaalayaalow saan ma aha, waxaad tabanaysaan waa gar, aan ka wada hadalno. Shalay dhicin sooma celin karne, berri mid kale inaanay dhicin aan ka hadalno. Waxa aan u leenahon bannaanka uga joogno oo aan u ilaalinayno oo aan dadka noloshooda inay hagaagto aan rabno oo aan uga talino aan rabno oo waaye lanna waa politics. Dadku waa Soomaali, waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, isla dhashay, ehel ah, isla degan, xaggana isla degan, intana isla degan. Laakiin siyaasaddii, war siyaasaddii aan isku nimaado, aan ka wada hadalno, aan hagaajina joogno. Sidoo kale intaas unbaa yaa ku dabaqmaysa wax Laascaano ka jirana. Ha la wada hadlo, waxaa lagu kala duwan yahay ha laga wada hadlo, meel ha laysu raaco yaan leenahay. Annaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkan ka jirto oo Soomaaliya oo dhan ay wada joogto, ay ku midaysan tahay, midnimada dalkaan rabnaa. Waxaan qirayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedahay inay qiimi aad iyo aad u badan ay u bixiyeen midnimada, qiimi zaa'ida oo ay u bixiyeen midnimada, qaarkood u dhinteen, qaarkood xaasaskoodii carruurtoodii uga soo go'een, qaarkood maxaanku irahdaye daltabyada hayse daraaddeed ay maxaanku irahdaye ay ku noqotay xanuun badan degaanadii iyo meelihii ay maxaa ku dhasheen dadkoodii iyo ehelkoodii iyo joogay waalidkood, walaalahood ay maxaa midnimada daraaddeed. Dad aad iyo aad u qiimi badan ayaa guud ahaan waqooyiga isku jirta markaan ka soo qaadno yaa jooga, dowladda Soomaaliyana ka tirsan, degaankaana degan ama ku ganacsada ama noloshoodii ku haysta oo dugsanaya calankaa buluugga ah ee muxuu ahay taagan. Xurmo gaara ayay leeyihiin. Waa aaminsannahay kuwa xagga jirane kuwaas inay la mid yihiin, laakiin siyaasaddu ay derbiye yaryar ku ooday, ayadana waa ka imaanaynaa. Ayaguna meesha ay joogaan nabad iyo wanaag ayaan ugu rajaynaynaaye, colaad uma rabno. Laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa tiro, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo. Walaalka midnimada rabana waxaan u sheegaynaa midnimada nabadaan ku rabnaa, heshiisaan ku rabnaa.
Dhiig inaan daadino ma rabno, dhiig inuu ku daato ma rabno. Kulamaa dhiig daato, xanuunka iyo xusuusta murugada leh iyaa sii badanaysa. Tii 30 sano ka hor ahayd, 40 sano ka aheed, daaweyn laanna ah, mid kale inaan ku sii darnaayo xigmad kuma jirto. Midnimada nabadaan ku rabnaa, midnimadaan rabnaa, midnimada ninka ku hadaaqayaan rabnaa, laakiin nabadaan ku rabnaa. Walaalaha reer Somaliland iyo dowladda iyo maamulkan waxaan leenahay, waa diidnay annagu inaan idinla dirino, inaan idin colaadino, xataa diplomatically inaan idin colaadino xataa ma ogolin, raalli kama ihin. Si diblomaasiyadda xataa inaan u colaadino waqooyiga Soomaaliya raalli kama ihin ama dowladda Somaliland. Laakiin waxaan rabna waxay tahay midnimadaan u taagannahay, waa rabnaa, mana ka tanaasuleyno. Waxaan ku bedelaynan midnimada oo masaalix ah oo nala sii kara ama naloo ballan qaadi karaa ma jirto, laakiin nabad iyo wanaag iyo wada hadalaan ku rabnaa. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in awsaas ay ku hagaagto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed qulubtooda in Ilaahay isku soo jeediyo. Dhibaato xoog leh ayaa ka dhacday dalka Turkiga iyo dalka Suuriya. Walaalaheen Turkiga micnaha ay noogu fadhiyaan qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Waxa ay naga mudan yihiin ama ay nagu leeyihiin ma gudi karno, tabarteenna yar. Laakiin maxaan kari karnaa? Wixii tabarteenna inaan la nimaado. Halka dollar oon la imaanayna macnihiisu wuxuu yahay bilyan dollar haddaan haysana sidaasoo kalean ula imaanahayn. Waxaan rabaa xukuumadda dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda, prime ministerka iyo maxaan ku rahdaa golihiisa, dhammaan ganacsatada, dhammaan bulshada rayidka, culamaa udiinka, dhallinyarada, dhammaan waa la shiray. Waxaa la go'aamiyey, war wixii karti karaankeenna oon karno aan uga qayb qaadanno walaalaheen, inaan xanuunka aan la wadaagno una muujinno inaan ka xanuunsannahay. Sidaas daraaddeed shirka xalay ka dhacay, muxuu ahaye, Hotel Jazeera ee laysugu tegey, idadiilo fiican uu muuqday. Walaalo badan oo Soomaaliyeed oo micno leh ayaa meeshaas xalay intii isugu tagtay oo wakiil ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan bay ka wakiil ka ah. Xoolaa lagu bixiyey, gabdho dahabkooda bixiyey, ballanqaadya bixiyey, xisaabaad ayaa laga wada furay bangiyada dhan. Muxuu ahay, mobile money, lacagta EVC-ga iyo e-Dahab iyo wixii mobile money ah dhanna ayadana xisaabaada laga furay. Halahan waa yar tahay ha isdhihin qof Soomaaliyeedow, meel kastoo caalamka aad ka joogto, dollar, nus dollar ka sii yar ma yara. Dadka Soomaaliyeed kuwa Ilaahay wax siiyeyna wax badan ha dhiibaano, kuwa kalena nin walba intay awooddiisa la egtahay ha dhiibo. Ogow, $1 haddaad dhiibto macnuu samaynaya, waxbuu dhisaa, waxbuu taraa. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay dowladda Soomaaliya ku garab istaagaan, ayadoo ayaga wakiil ka ah, inay dhahdo: walaalaheen waana kanaa, tabarteenna intaan noqotay, qalbigana waa idinkala jirnaa, waana kanaa, inaan dhahno sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa daahsannahay, dib u dhacaa nagu jira, duruufaana dib u dhacaa nagu keenay iyo muxuu ahay magaciisi. Waxaan rabaa taas in ayadana dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay soo haliilaan, qof kastoo Soomaaliyana qofka kale uu gaarsiiyo. Muxuu ahaayey, jaaliyadda Yurub dad badan oo wakiilka aan Rooma kusoo aragnay ayaa dhawd waa kala soo hadalnay arrintaasaan kala soo hadalnay, arrinta dalka dib u dhiskiisaan kala soo hadalnay. Dalka dib u dhiskiisu waa dheer tahay, waana mashruuc kaloo ayadana mar dhow noo bilaaban doono, iman doono. Laakiin maanta midaanaa taagan, wadar xaajo waa isxayeysiisiisaa, isku dul furi mayno. Maanta gurmadka walaalaheenna aad taagan Turkiya iyo Syria, aan kaas aan usoo degdegno, aan usoo haliilno haddii aan la yidhaah. Xukuumadda iyo guddiga la magacaabay, guddiyaa la magacaabay isugu jira xukuumadda iyo ganacsatada iyo bulshada rayidka iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada, kulli isugu jira ayaa la magacaabay. Guddiga ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Mar dhow ha naga soo baxdo waxaan dhihi karna, waxaani waa la shirtegi karnaa. Sidaasoo kale annagoo wada jirna un baan haddana yaan wixii dhiibi doonaa Soomaaliya oo dhan ah haddii alla yidhaah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan.